Hablihii iyo inamadii Ilaahay aayaadkan uu Qur-aan ku sheegay, wa min aayaatihi, bal u fiirsada si Ilaahay u qiimeeye guurka. Aayadihiisa waxaa ka mida buu yidhi inuu idin abuuray, idin sukiin abuuray. Dhallinyarada qurbaha joogta aayadihii Ilaahay meel dhow meel dhow bay ka eegeen. Way isguursanayaan sida birifta, waana kala boodayaan sida birifta. Markaad weydiisid maxaa ku kala tagteenna, wax bilaa macno ah weeye. Hore waan u sheegay inan ninkeedii tidhi iga fura ninkan ma doonaye. Na maxaad ku nacday ninkan? Waaba nin wanaagsan, masaajidkuu tagaa, akhlaaq buu leeyahay, Ilaahay buu ka cabsanayaa. Been buu ii sheegay. Na beentu kuu sheegay waa maxay? Habeenkii buu khuuriyaa. Waxaan ku idhi ma khuurida ninka ma habeenkii buu khuuriya baad ku furaysaa? Waxay tihi I don't want to say a snoring man, nin khuurinaya lama joogayo anugu. Guurka qiimaha caynka ayuu bila macno u noqday. Yani dhalinyaradu, which is waa sad, waa aad bay u xun tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin waxa yidhi wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja, sababtuna ay tahay litaskunuu ilayha, inaan lagu dego oo lagu miyirsado oo cagaha dhulka la dhigo oo mustaqbalka lasii ballaadhiyo oo laga sii sheekeeyo oo tafiirta loo sii saldhigo oo carruurteenna iyo magacyadooda iyo halkay degayaan iyo waxay ku noolaanayaan, cankay wax u baranayaan iyo diintoodii laga sii fakiro. Maaha gal oo ka soo bood maaha mas'aladu. Taa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadda iyo raxma. Wuxuu idin dhex dhigayna mawadad, yani waa jacayl isu kiin abuuray, iyo raxmad la isu naxariisto. Waa laba cunsur oo daruuriya. Waxaan leeyahay marka guurku sidaynu soo sheegnay waa sakan iyo mawadda. Sakanka waxaa laga helaa, sakanku waad garato, waa degmo, waa meel la dego. Carabtu waxay tidhaahdaa assakan ama addaar ama albeyt, almabiit, waa meesha qofku uu dego, waa meeshuu uu doonayo. Yani markaad gurigaaga timaadid, iminka khamiis baan xidhanahay, koofiyad baan xidhanahay, kabaan xidhanahay, dee waxaanay ninkaa dhan ee taagan. Hadhow markan gurigayga tago, dee sidan haan maayo 24/7, ilan suurad ma ihiye. Markan guriga tago, koofiyadda halkaasaan ku tuuraya, kabta halkaasaan kaga soo cararaya, khamiiska halkaasuu soo ordaya. Waa sakankaygii, ceebtaydii oo dhan buu qariyey, ceebtaydii oo dhan. Dadka dabadda jooga ma oga, ima oga. Dadka gudaha jooga, reerkayga iyo carruurtayda unbay og xaaladayda. Ilaahay marka guurka wuxuu yidhi waa sakan, waa wax lagu raaxaysto oo ceebtaada asturaya. Waa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Sakanka maxaa laga helaa? Waa inaan laga helaa sacaada, farxad. Ka waran markaad guriga aad soo gashid, ninku markuu guriga uu soo galo uu arko gabadhiisiyo maasha Allah qurux badan, carruurtiiyo maasha Allah loo soo bedelay, oo kugu soo cararaysa aabbo oo soo ordaysa, wuu farxaya. Waa min sacaadati dunya. Warwarka adduunka iyo dagaalka iyo raggii la soo looltamaysay iyo qayladii suuqa intaba waad ka soo baxday, jannadaadii baa soo gashay, jannadaadii ayaa soo gashay. Laakiin ka warrama haddii markaad guriga aad soo gashid qumayo halkaa kaga soo baxdo qaylinaysa, gabadh waalanoo aad cagadho ku haynin oo adiga ku eryanaysa, yarku markuu soo orday mid yaroo duufku kalka ka da'ayo, xafashadu ay ka daadanayso halkaa, timihii dhowr cisho aan loo feedhin, wuu ninku albaabka dib uu qabsanaya, wuu cararaya, soo maaha? Nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, arbaca min asacaada, afar ayaa lagu farxaa oo sacaadada adduunkaba afarba ka mid, afarba ka mida. Kow waa maxay? Wuxuu ugu horreysiyey almar'atu saalixa, gabadh saalixada, gabadh waalan oo hiifaysa maaha, oo kugu qaylinaysa maaha, oo hooyada iyo aabbaha halkaa u kala tirinaysa ma aha, waa mar'atun saalixa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markuu fasiraya almar'atu saalixa, dee laba quru ku fasiray. Nebigu mu balballaadhina kitaab mudhaha laga qoro altacriif allugawi, altacriif mu odhanin, laba kelmo qaala almar'atu saalixa man idaa nadara ilayha zawjaha saratu waidaa amaraha ataacatu. Sheekadu wuu soo gunaanadaba nebigu sala allahu. Gabadhu waa maxay buu yidhi? Gabadha markuu ninkeedu uu arko uu araggeeda ku farxo, mid hada maha waa tanxay ka timi maaha, waa miduu ku farxayo. Markuu wax weydiiye ama waxu dirana Amarkiisa dhulka aan dhigaynin, murun iyo waayo iyo maxaa jira iyo ma jirto. Wuxuu ihi afartaa ta ugu horeysa waa asaca, waxa weeye almar'atu saalixa, iyo aqal ballaadhan, iyo nin jaaroo wanaagsan, iyo gaadhi yaroo wanaagsan oo iska dee aad fuushid. Afartaasa ah min asacaada. Arbaca min waxa ugu xunna oo qofka ku dhacaana waa opposite-ka afarta: gabadh waalan, guri dayiqa, jaar qaylinaya iyo gaadhi yar kolba meel kaaga jaba.